Saaxiibayaal, kusoo dhowaada qaybta labaad qisadii Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu kaga hadleeyey xusuus qorkiisa gaarka ah ee uu ka qoray taariikhdii u soo taagnaa tan iyo markii uu ku biiray ciidamada Soomaaliya. Allaha u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf Axmed waxa uu qisooyinkiisan kaga warramay xusuus qorkiisii gaarka ahaa ee uu soo saaray. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu kaga hadlay xusuus qorkiisa taariikhda Soomaalida, innagoo gaar ahaan ka soo qaadanayna halkii ay iska seegeen ee sababta uu ahayd isku dhacoodii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, allaha u naxariiste, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxa ay qisadu inoo maraysay qaabkii loo dilay wakiilkii dowladda Masar ee Soomaaliya, Kamaaludiin Salaax, iyo baadhitaankii Maxamed Siyaad Barre ku sameynayey dilkaasi iyo doorkii uu ku lahaa Cabdilaahi Yuusuf Axmed baadhitaankaasi. Cabdilaahi Yuusuf oo arrintaasi xusuus qorkiisa gaarka ah kaga hadlaya wuxuu yidhi: Anigu baadhitaankii si caadi ah ayaanu watay, waxaanan waraysi ka qaaday rag ka mid ah jaaliyaddii Masar iyo Carabta kale ee ku sugnaa Soomaaliya, haba u badnaadeen macallimiintii dugsiyada, saraakiishii qunsuliyadda Masar iyo wakiilada Ashar ee Muqdisho. Dhammaantood waxay ka midaysnaayeen aragtida ay ka qabaan dilkii Kamaaludiin Salaax, waxayna isku raacsanaayeen in Talyaanigu ka dambeeyey dilkaasi. Warbixintii baan qoray, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waxaanan gacanta ka saaray Maxamed Siyaad Barre. Siyaad Barre warbixintii aan u gudbiyey baadhitaankii rasmiga ahaa waa uu ka reebay, taas oo malaha uu uga dan lahaa inuu ugu daneeyo Talyaaniga. Maxamed Siyaad Barre iima sheegin inuu baadhitaankaygii ka reebay warbixintii rasmiga ahayd. Markii la bilaabay maxkamaddii, dowladda Masar waxay Muqdisho u soo dirtay qareen caalami ah oo wakiil uga noqda maxkamadda. Qareenku si fiican ayuu u garanayay luuqadda Talyaaniga. Markii uu Xamar yimid, wuxuu durba waraysi la yeeshay jaaliyaddii Masar iyo qunsuliyaddii Xamar u joogtay. Waxay la socodsiiyeen in aan warbixin ka qaaday anigu. Maxkamadda markii la furay oo xeerilaalihii Talyaaniga ahaa dooddiisii ka jeediyey madasha, ayaa waxaa istaagay qareenkii reer Masar. Wuxuu weydiiyey in baadhitaankii rasmiga ahaa uu ku egyahay intaasi iyo in maxkamadda la hor keenay. Waxaa loogu jawaabay haa. Dabadeed wuxuu codsaday in maxkamadda la hor keeno raggii baadhista ku lug lahaa oo dhan si uu su'aalo u weydiiyo. Sidaas baa aniga laygu hor keenay maxkamadda, ayuu yidhi Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Garyaqaankii Masar waxa uu i weydiiyey inaan guddida baadhista ku jiray iyo in kale, taas oo aan u xaqiijiyey. Dabadeedna waxa uu i weydiiyey in dadkii aan waraysiga ka qaaday aan warbixin ka qoray iyagana, taasna waan u xaqiijiyey, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf. Markaas buu i weydiiyey meesha aan geeyey baadhitaankii aan sameeyey. Waxaan ugu jawaabay in aan taliyaha u dhiibay. Garyaqaankii waxa uu ku jeedsaday Maxamed Siyaad Barre oo uu ku yidhi: Meeday warbixintii Cabdilaahi Yuusuf soo qoray? Maxamed Siyaad Barre wuu inkiray in aan wax warbixin ah u dhiibay. Wuxuu weydiiyey sababta uu u qorinayo warbixinta. Waxaa kale oo uu weydiiyey in amar lagu siiyey amase uu baqanayey. Maxamed Siyaad Barre wuu khalkhalay. Garyaqaankii reer Masar wuxuu maxkamadda weydiistay in dokumentigii deg deg loogu keeno. Maxamed Siyaad Barre baa gooni loola baxay oo lagu yidhi: Dokumentigii xaggee baad geysay? Waxa uu ku jawaabay in uu u geeyey taliyaha booliska, Korneyl Arnera. Markii loo tegey taliyihii boolisku, wuxuu ku yidhi raggii loo diray in ay armaajo agtiisa tiilay kala baxaan. Korneyl Arnera waxaa la weydiiyey cidda u keentay dokumentiga, waxaanu ku jawaabay in uu yahay Maxamed Siyaad Barre. Aniga halkaasi ayaa laygaga hadhay, buu yidhi Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Maxkamaddii waxa ay xukuntay ninkii loo haystay in uu Kamaaludiin Salaax dilay. Eedaysanayaashii kale oo Soobe ku jirayna waa la sii daayey. Ma garanayo sida ay u badbaadeen Soobe iyo Maxamed Siyaad Barre oo si weyn loogu tuhunsanaa. Korneyl Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah ha u naxariistee, oo xusuus qorkiisan sii wadaa waxau yidhi: Si gardarro ah Maxamed Siyaad Barre iyo taliyaha booliskuba colaadiigu qaadeen, maadaama aan waajibkaygii si xilkasnimo ah u gutay. Booliskii baa la iga fogeeyey, waxaana horjooga la iiga dhigay Signor Franco oo ahaa ninka labaad ee wasaayadda Talyaaniga madaxda ka ahaa. 3 bilood kadibna waxaa la ii beddelay qaybta booliska ee Jubbada Sare, halkaas oo aan ka soo beddelay Daa'uud. Waagaas ayay bilaabantay in maamulka dalka tartiib tartiib loogu wareejiyo Soomaalida. Maxamed Siyaad Barre afgembigii kadib wuxuu soo dhoweeyey raggii arrintaasi si uun wax uga ogaa, kuwaas oo kale ahaa Zobe, garyaqaan Carlo Brisco oo waagaas dalka ka ahaa xeerlaaliye guud. Zobe waxa uu madax uga dhigay wakaaladda muuska oo ahayd hay'adda ugu weyn ee ka mas'uul ahayd dhaqaalaha Soomaaliya ee xilligaas. Garyaqaan Briscona waxaa la siiyey warqad cad oo uu mashaariicda dalka laga fulinayo ku dilaali karo. Dalka oo dhan waa laga ogyahay fadeexaddii ka dhalatay mashruucii bacrinta ee shirkado uu Brisco watay dhismaheeda ka dambeeyeen. Arrintaasi waxay sababtay in eedayn Maxamed Siyaad Barre loogaga soo jeediyo maxkamad ku taalla dalka Talyaaniga, taas oo xataa wasiirra dowladdiisa ka mid ahaan jiray ay ku lug lahaayeen. Waxaa kale oo la xaqiijiyey in.
In Maxamed Siyaad Barre 2 beri kadib markii uu xukunka qabsaday uu maxkamadda gobolka Banaadir u diray ciidamo hareereeya oo saraakiil SRC da ka tirsan ay gudaha u galaan, kuwaas oo dabadeed si qarsoodi ah ula soo baxay galkii dacwadda Kamaaludiin Salaax, fartana ka saaray Maxamed Siyaad Barre. Tallaabooyinkaas oo dhammi waxay muujinayaan sida Maxamed Siyaad Barre aanu uga maqnayn shirqoolkii lagu dilay Kamaaludiin Salaax. Daawadayaal, qaybtaasina halkaas haynoo joogto. La soco qaybo kale oo ka mid a xusuus qorka gaarka ah ee Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.